Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Julayna waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada doorashan watan waxaa ka mid ah meesha uu ka iman doono wadanka labaad ee aqoonsan doona Somaliland ama ka saddexaad ayaa lasii saadaalinaya. Waxaa aan eegi doonaa dadaalada xooggan ee xilligan socda iyo weliba dadaaladan oo ay wadaan Somaliland iyo Israel labadaba. Saacadihii ugu dambeeyey xogo ayaa la helay la xiriira markaasi in wadamo ilaa iyo markaasi laba wadan gaadhaya in hadda ay u muuqdaan in Somaliland ay dhabaha ugu soo jiraan oo ay aqoonsan doonaan. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, xilli xisbiga mucaaradka ee ka uu mar kale weerar kusoo qaaday markaasi xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu ku eedeeyey in ay markaasi xukuumaddu ku faanayso inay lunsatay lacago markaasi ama guud ahaanba hantida dadweynaha oo guryo laga dhistay, sida ay markaasi xisbiga ka hadalka u dhigeen. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira, iyadoo xukuumadda Somaliland lagu eedeynaya markaasi ay noqotay xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd, iyadoo weliba waqti kooban joogta, waa sida lagu eedeynayo. Dhinaca kale, waxaa la arkayaa in gebi ahaanba xilligan ay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo inay isbedel u baahan tahay, sida ay mucaaradku hadalka u dhigayaan. Taasi ma dhici doontaa oo madaxweynuhu ma samayn doonaa markaas isku shaandhayn ama gebi ahaanba inuu qaar ka mid a wasiiradiisa uu meesha ka saaro? Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dagaal xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo gebi ahaanba uu madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed si adag uga hadlay xaaladda maamulkiisa iyo gebi ahaanba weerarada joogtada ay ku hayaan ciidamadii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo ilaa iyo hadda caqabad weyn ku ah gebi ahaanba maamulka uu yagaleelanaya markaasi Aadan Madoobe. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay arrinka Badda Cas iyo gebi ahaanba xaaladaha hadda taagan. Iyadoo xaaladda ay sii xumaanayso ayuu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu hadda sababeeyey gebi ahaanba sababta ay dowladda Itoobiya u weyday bad ama marinbiyood. Arrinkaasi ayaan eegi doonaa, ama gebi ahaanba xilligan dowladda Itoobiya ku celcelinta faraha badan ay kusoo celinayso arrinka Badda Cas, xilli ay dowladda Iiraan sheegtay inay weeraro ku qaadayso, weliba maanta ay bilowdayba weeraro inay ku qaado markaas saldhigyo Maraykanka uu leeyahay. Waxaa cabsi weyn laga dareemayaa Geeska Afrika oo laga cabsi qabaa inuu qayb ka noqdo meelaha ay Iiraan weerarayso, maadaama ay ku yaalaan saldhigyo Maraykanka uu leeyahay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey la xiriira weerarada maanta dhacay iyo weliba caruur la sheegay ilaa iyo 11 ah oo ku dhintay markaasi dab ka kacay markaasi mid kamid a wadamada qaaradda Afrika. Dhacdadaasi oo ah markaasi dhacdo argagax leh ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kala faahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa saadaal fiican laga bixinayaa, islamarkaana ay xogaha qaar markaasi tilmaamayaan in ay jiraan wadamo dhowr ah oo hadda wada aqoonsiga Somaliland iyo weliba in ay noqon doonaan wadamada labaad ama saddexaad ee aqoonsan doona Somaliland. Somaliland waxay wadaa dadaalo isdaba joog ah oo weliba hadda aynan keligeed ku ahayn, iyadoo ay barbar ordayaan markaasi wadamo, shirkado iyo sidoo kale gebi ahaanba shakhsiyaad loo xil saaray inay aqoonsiga Somaliland raadiyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhigtay markaasi hadafkiisa koowaad in ay Somaliland hesho wadankii labaad iyo saddexaad ee markaasi aqoonsanaya, ayna kuraas ka hesho markaasi guud ahaanba bahda beesha caalamka. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan dadaalada ugu badan waxay xilligan ka socdaan dhanka wadamada markaasi America, laga bilaabo Maraykan ilaa iyo markaasi lagu tegayo wadamada markaasi dalalka waqooyiga America ilaa iyo markaasi koonfurta. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay Somaliland la hadashay ama ay wado markaasi qorshayaal lagu tegayo wadamada Argentine, Colombia iyo wadamo kale oo dhowra. Saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Colombia waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waxaana ay isku afgarteen in ay markaasi noqoto dowladda Colombia wadankii sagaalaad ee ka furanaya markaas safaaradiisa magaalada Qudus. Waxaa ugu horreeyay markaasi wadamo kale oo ilaa iyo sideeda oo ay ku jirto Somaliland, iyadoo gebi ahaanba taasi la sheegay in ay qeyb ka tahay xilligan dadaalada sidoo kale ay dowladda Israel wado inay ku jiraan arrimo la xiriira in Somaliland la aqoonsado. Waxaana ay xogu intaasi kusii darayaan in dowladda Israel ay qaadatay qorshe ah in wadan kasta oo ay saaxiib la tahay ay u bandhigayso in Somaliland uu aqoonsado, wax badanna markaasi uu ka faa'iidaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba wadamadan saaxiibka dhow la ah dowladda Israel ma noqon doonaan markaasi dowladaha aqoonsan doona? Wadamada la isku haya ilaa iyo hadda inay markaasi qayb ka noqon doonaan aqoonsiga Somaliland waxaa kamid ah Argentina, waxaa kamid ah Colombia, waxaa sidoo kale ku jira markaasi dalal kale oo ku yaala markaasi America. Waxaa dhinaca kale la arkayaa in ay qayb ka noqon karaan xitaa wadamo Afrikaan ah.
Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhayo waxaa qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale kusoo celiyey markaasi hadalhayntiisa aan joogsiga lahayn ee ay dowladda Itoobiya ku baadi dooneyso inay hesho markaasi marin biyood. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay lumisay marin uu halkeedii markaasi badda cas, islamarkaana ay u baahan tahay inay hesho markaasi oo ay dib u hesho. Waxa uu tilmaamay in sababo la xiriira daciifnimo gudaha ah ay ku lumeen gebi ahaanba marinkaasi biyaha ee dalka Itoobiya, halkii ay ka ahaan lahayd awood xoogag dibadeed markaasi loo adeegsaday. Isagoo ka hadlayay furitaanka shirka wadahadalka qaran ee ka dhacay Addis Ababa ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowlad aan la dooran ay gaadhay go'aano sababay in Itoobiya ay lumiso marin uhelkii markaasi ama marin uhelkii badda cas ay ku gaari jirtay markaasi gebi ahaanba dalka Itoobiya, iyada oo uu sii marayo markaasi gebi ahaanba dalka Itoobiya, dalka markaasi Eritrea. Wuxuu tilmaamay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay lumisay marin biyoodkeedii ama marinkii biyaha markaasi ee badda, isagoo ula jeedo, iyadoo ay si aanan gebi ahaanba laga fiirsanin loogu wareejiyey Eritrea. Qaabkii aan markaasi aan ku luminay badda cas wuxuu ka mid ahaa dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee ugu xumaa markaasi Itoobiya soo mara, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sida uu sheegay, luminta marin uhelka markaasi Itoobiya ee badda cas waxay markaasi inta badan ka dhalatay kala qaybsanaan siyaasadeed oo gudaha ah, halkii ay markaasi ahaan lahayd cadaadis dibadeed. Iyo sidoo kale Itoobiya waxay maamuli jirtay ama ay lahayd kana faa'iideysan jirtay badda cas kumanaan sano, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo ku doodaya markaasi ama ku doodaya in dalku uu markaasi marin biyood lahaa, islamarkaana uu ku waayay daciifnimo gudaha ah oo ay Itoobiya ku weyday marinkeedii. Hadalladan ayaa imanaya Itoobiya iyadoo markaasi xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ay sii kordhayso, islamarkaana Addis Ababa ay sii wado dadaalada ay ku dooneyso inay hesho marin badeed. Arrin markaasi isa soo taraysa ayaana udubdhaxaad u noqotay doodaha siyaasadeed ee dalka. Itoobiya waxay markaasi noqotay dal aan bad lahayn kadib markii Eritrea ay xorriyaddeeda qaadatay sanadkii 1991-kii, kadib halgan hubaysan oo socday 30 sano. Mas-uuliyiinta siyaasadda iyo militariga Itoobiya ayaa weli ku celcelinaya waxa ay markaasi ku tilmaamaan xaqa markaa sharciyeysan ee Itoobiya ay u leedahay markaasi inay hesho marin badeed ammaan ah, arrintaasi oo sii kordhisay markaasi xiisadda kala dhexeysa dalka Eritrea. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya qeyb ka saacadihii ugu dambeeyay weerar xoogan ayaa lagu qaaday saldhig ay lahaayeen markaasi ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo gebi ahaanba xilligan ay wajahayso ama wajahaya maamulka cusub ee Aadan Madoobe gebi ahaanba xaalad aada u daran iyo weeraro joogto ah oo kaga imanaya dhanka madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay mar kale ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen Cabdicasiis markaasi ay ku qaadeen saldhig magaalada Baydhabo duleedkeeda ku yaala, iyada oo markaasi uu xigay dagaal toos ah oo halkaasi ka dhacay. Ila waraadyo xilkas ah ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in xalay saqdhexe ciidamada Lafta Gareen ay dhanka waqooyi kasoo weerareen magaalada, iyagoo markaasi beegsaday saldhig ciidamada Gorgor iyo kuwa Boolis Militaro ay ku leeyihiin xaafadda Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed ee magaalada Baydhaba. Dagaalkan ayaa ku bilowday madaafiicda goobta, waxaana xigay markaasi kahorimaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo qaatay ku dhowaad hal saac ay waxyeelo kasoo gaadhay dad shacab ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed uu ugu markaasi baaqay shacabku inay ka fogaadaan xarumaha ay degeen ciidamada markaasi daacadda u ah hogaamiyaha hadda jooga ee Aadan Madoobe, siduu isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in wixii kasoo gaadha ee gebi ahaanba weerarada ay qaadayaan kasoo gaadha mas-uuliyaddeeda in iyagu qaadayaan. Waa dadka shacabka ayaa gebi ahaanba ay uu la hadlay markaasi afhayeenka Lafta Gareen. Waxaana xaalad xun markaasi laga dareemaya xilligan maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo u muuqda markaasi in uu Aadan Madoobena iska wato hawshiisa. Maamulkiisa ayuu dhistay, wasiiro ayuu markaas samaystay, maantana waa la dhaariyey markaasi wasiiradii. Gebi ahaan waxaa laga sugayaa bal hadda siduu u wajaho markaasi xaaladda Koonfur Galbeed ee qasan. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah xilligan In gebi ahaanba dowladda Iiraan ay ku sheegtay markaasi ama ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto weeraro dheeraad ah oo ay ku qaadi doonto saldhigyo Maraykanka uu leeyahay, iyadoo maantaba la arkayay markaasi in dowladda Iiraan ay qaaday dhowr weerar oo ay markaasi ku qaaday saldhigyada Maraykanka. Tehraan ayaa weeraro cusub ku qaaday saldhigyada militariga Maraykanka ee dalalka deriska la ah Khaliijka, halka Washington ay sii waday markaasi duqeymo goobo ku yaala markaasi dalka Iiraan. Habeennimadii xalay, Tehraan waxay sheegtay in ay duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gobolka oo ay ku jiraan Urdun, Kuwait iyo Baxrayn, iyadoo maalintii lixaad ee markaasi colaadaha cusub ay sii xumaysay markaasi heshiiskoodii hordhaca ahaa ee lagu soo afjarayay dagaalka. Dhanka kale, militariga Maraykanka ayaa sheegay inay duqeymo 6 saacadood socday ka geysteen goobo badan si ay markaasi ay gebi ahaanba ay u xumeeyaan xaaladda ay ku jiraan markaasi ciidamada dalkaasi Iiraan. Isweydaarsiga ugu dambeeyey ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu uga digay Iiraan inay dhaqan wanaagsan yeelato, ama uu markaasi gebi ahaanba oo uu ugu baaqay inay wax ka bedesho markaasi habdhaqankeeda. Dhinaca kale, waxaa cabsi weyn laga dareemayaa inay markaasi ku fidaan colaadan ay ku fido meelo kale oo ka baxsan gobolka, iyadoo laga cabsi qabo meelaha ugu horeeya ay ku fidi karto colaadan noqon karta markaasi gobolka Geeska Afrika, maadaama ay jiraan markaasi joogitaan labada dhinacba ay ku leeyihiin ama ay saameyn ku leeyihiin markaasi gobolka Geeska Afrika. Oo dhankanna waxaa jooga kooxihii ay taageeraysa Iiraan ee markaasi Xuutiyiinta, halka dhinaca kalena saldhigyo uu leeyahay Maraykanku ay ku yaalaan wadamo gobolka Geeska Afrika ku yaala oo ay qayb ka yihiin markaasi dalka Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa caruur ayaa ku dhimatay markaasi iskuul dab uu ka kacay saacadihii ugu dambeeyey. 11 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala Algeria ama magaalada Algeris ee caasimada dalka Algeria. Waaxda ilaalinta dadweynaha ee dalkaasi ayaa sheegay in 19 qof oo kale ay ku dhaawacmeen dabkaasi, kaas oo dabdamiyaashu ay bilaabeen in ay la tacaalaan markaas saacaddu markay ahayd 3:30 subaxnimo. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.